Ummadda Soomaaliyeed oo koobkii faqriga tuuraysa iyo dahabkii madoobaa waa batroolkee oo lasoo saari rabo. Arrinkaas maxaa ka jira? Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno warka farxadda leh ee usoo yeeray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u jeedaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliya. Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya waa citizen oo ah dalka Soomaaliyeed. Dabcan haddii aad joogtid Jabuuti iyo haddaad joogtid Gaariso iyo haddaad Jigjiga joogtid, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay citizen ka yihiin ama muwaadiniin ka yihiin ummadda dalka Soomaaliyeed. Ciddaad doontid ka tirsanow iyo meeshaad doontid joog iyo maamulkaad doontid hoos imow, laakiin citizen baa tahay. Marka warkan farxadda leh waa warkii iigu farxadda badnaa aan maqlo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa waaye dad hodan ah oo taajir ah oo haddana faqiir ah. Waa nin taajir ah oo ku dul fadhiya dahab iyo dheeman iyo macdan iyo batrool iyo wax walba. Dhulka Soomaaliyeedna waa dhul hodan ah, webiyaashii iyo barwaaqadii iyo xoolihii iyo ceelkii iyo caarshintii iyo daaqii iyo doogii iyo uraniumkii iyo batroolkii iyo baddii iyo webigii, wixii baa saa isu dhex yaacaya. Haddana saasoo ay tahay waan ka tuugsanaynaayo, noogu soo rida baan ku haynaa adduunkow, noogu soo rida. Kuwo aan waxaan la yidhaahdo ka khayraad badan nahay oo ka maanbaawar badan nahay ayaan maalin walba baryaynaa. Waxaa laga yaabaa waddamada Yurub oo na caawinaya in qaarkood ay hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah ama ummadda Soomaaliyeed meelaha degan hal gobol oo ka mid ah inaysan dhammayn, wax khayraadana aysan lahayn. Waa xilli baraf ku degayo iyo xilli waxaan la yidhaahdo kulayl iyo holac ay la joogi la'yihiin. Dhulkeenna aad aragto cimilada iyo saxansaxada iyo wanaaggana waxa weye faqri buu ku jiraa. Marka waa halkuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, geed yahow abaarsaday adoo ila biyala iyo durdur webiya ku agyaal, maxaa onka kuu dilay? Xididkaaga aasani ma aroorad ciiddee, roobkaa onkodayaa ayaan qurama kugu da'ay. Mid arsaaqdu diidoo aaya aan lahayn iyo ayaan dhalad inaad tahay keen ku soo aroora. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, allow ma gebyi. Ummadda Soomaaliyeed warkaas wuxuu yahay war farxad leh oo dabcan waxa waaye waan ku diirsaday aniga shakhsiyan markii laga hadlayo inaan khayraadka iyagii aan ka gaajaysnayn oo ka oomanayn oo ka qatanayn inaan la soo baxno. Waxa waaye barnaamijka waa sii wadaya, laakiin waxaan idinka rabaa inaad channelka follow garaysaan, TikTok-gayga, sidoo kale YouTube-kayga inaad soo subscribe garaysaan. Waa Cabdulaahi Khiyaar iyo sidoo kale Cabdulaahi Nuur Xirsi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ogtihiin in Turkigu uu go'aansaday inuu ama contracti la galay dowladda Soomaaliyeed inuu shidaal u soo saaro ama waxa loo yaqaano dahabka madow oo dhulkeenna ka buuxo meel kasta yaallo gowdiida inuu ka soo saaro. Dabcan Turkigu waa wadanka Soomaalidu ugu kalsooni badan tahay, waa wadan walaalaheena, waa wadanka uu xukumo Erdogan oo wax badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay markii Soomaalidu dhibanayd, markay gaajaysnayd, markii abaaruhu ku degeen usoo gurmaday, ciidamadii u dhisay, waxaan la yidhahdo wax walba u samaynaya. Inkastoo dee wadan walba dantiisa gaarka uu wato oo waxa waaye national interestgiisa uu wato, haddana waxa waaye dan siyaasadeed inaysan naga lahayn baan filaynaa wadamo kale markii loo eego oo kuwa dariska ah iyo kuwo kaleeto aan islahayn dad bay idinkugu xigaan, laakiin waxa waaye si kaleeto ula dhaqmaya ummadda Soomaaliyeed oo is leedahay cadowgiiba ayagaa ka daran. Marka shidaalkan hadduu noo soo baxo, dabcan waa la dhergayaa. Wadamada horumarayna waxay ku horumareen intooda badan shidaal. Waddankan hadda aan joogo Canada wuxuu ka mid yahay wadamada ugu soo saaridda badan shidaalka. Laakiin ogaada, haddaadan xisaabta ku darsan in shidaalku uu dhibaatooyin badan keeno oo colaado keeno oo calooshood u shaqaystayaal keeno oo musuq maasuq keeno oo balaayo keeno, ayadana oodan ka gaashaaman arrinkaas, oodan nidaam adag iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhowridda hantida iyo ka foojignaanta cadowga shisheeye ee raba inuu khayraadka yagana qaato annagana afka dhulka noo dhigo, haddaadan ka digtoonaan, waxaad noqon kartaa sidii Liibiya. Tusaale adduunka kuma yara, sidii Liibiya, sidii Ciraaq, sidii waxaan la yidhaha Suudaan, sidii Yaman, wadamo badan oo khayraad leh oo shidaalkooda soo saartay oo maantana aad arkaysaan meeshay marayaan in afka dhulka loo dhigo. Ilaahay noogama dhigo shidaalka yaga, Ilaahay noogama dhigo shidaalkii wadamadaas. Wagner iyo balaayo iyo Black Water Ilaahay nooguma soo jiido. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay qabyaalad iyo balaayo kala qaybisay. Haddii cadowga shisheeye ay u nuglaadaan oo aysan isku duubnaan oo looga faa'iidaysto shidaalkaas, Waxaa la awoodaa in la isku diro oo la kala qaybiyo oo la isku hubeeyo oo la kala cayriyo, laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba saadaashu waa guul. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tafa'alu lkhayra tajidu", khayrka saadsada waad helaysaane. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo mar dhow shidaalkii oo saa u burqanaya iyo dalkeenniyoo hagaagay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, ama Jabuuti ha joogto, ama waxaan la yidhaahdo Soomaaliya ha joogto, ama ha joogto meeshaan la yidhaahdo Jigjigo, ama Gaarisa ha joogto, ama gobollada dhan ha joogto, meel kasta ha joogtee, meel kastoo Soomaaliya ku nooshahay iyagoo wada qani ah oo wada shaqaynaya oo camal loo wada sameeyey oo laamiyaashii iyo warshadihii iyo buundooyinkii iyo biriijyadii iyo wax walba la dhisay, oo garoomadii diyaaraddu wada ifayaan oo la wada dhisay, oo waddanka dhan tareemo iyo nimco uu ku jiro. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saadaal khayr leh. Markabkan cusubna waxaan rajaynaynaa inuu faatixul khayr noo noqdo. Waa Aruj Rais, markab Turkigu noo soo direen. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, annaga dhan aan wada ducaysanno Ilaahay inuu shartiisa naga xijaabo, bahalkaas la soo saarayo khayrkiisana na soo xijiyo. Dabcan waddamada qaniga maantayto oo bowdada xayta, waddamada bowdada xayta, waddamada power kale baan ka wadaa. Powerku waa dhaqaale, ma garatay? Haddii laakiin dhaqaaluhu aad si xun u isticmaashid, cadow buu kugu noqonaya oo adigii buu ku dilaya, ku burburinaya. Wuxuu yidhi Cismaan Keenadiid maruu ka hadlayay lacagta dhibaataday leedahay inay shar oo dhan iyadu sal u tahay haddaan la maarayn. Wuxuu yidhi: "Dhaqankeeda Soomaali waa dheefta dunyada ee rubadaha dhalaaliyo waxaa dhumiyey moodkii, rubadaha dhalaaliyo waxaa dhumiyey moodkii. Intay dhaqanayeen xoolahay sida tan dhaameene, dhibaatadiiyo baahidana way u dhabar adkaayeene, xurmada laysu dhiibaana waa u wada dhacsoonayde. Markay lacag dhabiisheed gashay yay kala dhaqaaqeene, haddii aanay ku dheelayn iyadu lama dhibtoodeene, kaan dhiganin maantaa inuu dhiman ma moodeene." Marka baashu waa halis. Lacagtu waxaa waaye furaha albaab kasta, haddana waa furaha shar kasta. Ilaahay sharteeda ha naga xijaabo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay khayrkeeda inuu soo xijiyo, dalkeenna inuu ka maarmo gacan shisheeye, inuu dalkeennu ka maarmo waxaan la yidhi tuugsiga, in dowladeennu isku filaato, dadkeennu shaqo helaan, horumar helaan, dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin ayaga shaqo loo soo raadsado insha Allah. Dila inta shaqadu ka badato oo surplus waxa waaye aan helno xagga miisaaniyadda iyo xagga shaqada iyo wax walba, in annagu aan shaqaale adduunka ka dalbanno baan rajeynaya, dadka iyaga dhan inta wada shaqeeyaan oo la wada dhergo. Oo marka ogaada de dahabka madow adduunka waa laga sii gudbayaayo, waxaa loo sii gudbayaa tamarta la cusboonaysiiyo, renewable energy. Haddaana marka hadda ka faa'iidaysan, mar dhow waxaa imaan doonta ayadiyo wax walba electronic noqdeen, electric cars iyo electric ships iyo wax walba, kombiyuutaradii iyo wax walba, wax walba in computerized ay noqdaan baa imaan doonta. Marka hadda haddaan laga faa'iidaysan, waxaa waaye waxaa imaan doonta mar la leeyahay wax uu taraya male, khayraadka iyagaa iska buuxo, meel kasta buuruhu iska dihin yihiin oo shidaalku iska dihin yahay, oo dee weligeed baan daboolka laga qaadin. Mar nin taajiro waxaa waaye dahab ku dul fadhiya dheema oo tugsanaya. Ilaahay una astur. War channelka la soo subscribe gareeyo, TikTokaygana la soo follow gareeyo, Cabdullaahi Khiyaar. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada, asxaabtana lagu share gareeyo. Aad baan idin jeclahay. Saadaashu waa guul. Dhammaan waa u hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo albaab khayr oo noo furma inuu noqdo, arsaaq aan dhammaan Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed halkaa ka siiyo, iyo barwaaqiyo horumar iyo khayraad. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Waa walaalkin Cabdullahi Khiyaar, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.